Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Dhanaan Media oo maanta si toosa idinka imaaneysa galajabka dooxada Cedeli. Dabcan waxaa meeshan aan ka fogeyn oo dugaashanaynaa, dabcan aad maqlaysaan cidiisa ama yeedhiisa ama ololkiisa geel. Sidoo kale dabcan saad nooga barateenna, waxaanu falanqeyn doonaa maanta arrimaha dhaqanka iyo oo ku saabsan geela iyo wax soo saarkiisa. Waxaa marti programkan igu ah oo nala jooga nin la yidhaahdo Abwaan Deeq iyo sidoo kale Cawke. Abwaan Deeq, kusoo dhow Dhanaan Media. Marka koowaad, dabcan waxaa tahay nin dhaqanyahan oo suugaanta Gaarisa, inta badan suugaanta deegaanka iyo xoola dhaqatada ka hadla. Kusoo dhow Dhanaan Media. Maadaama dhex fadhino gol ama dooxo uu geel daaqahayo barwaaqo ah, waxa madaxeena ka muuqdana ay tahay manuuko.
Isma aragno, maxay?
Isma aragno, waa manuuko. Ya manuukadii baa meel walba ya manuuka na qabsatay. Dabcan waa waxyaalaha xilliyada barwaaqada lagu garta, astaamaha ay leedahay manuukada. Lagu soo dhow Dhanaan Media. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, abwaan baa tahay suugaanta sameeya, weli ma samaysay abwaan suugaan ku salaysan dhaqashada geela?
Waan dhowahay walaalkay Bashiir, aad baana kugu mahad celinayaa sida quruxsan eed iigu soo dhoweysay. Suudaanta geela waxay ka mid yihiin xoolaha inta badan ee xagga gabayada la xijisiiyey, abwaanadu ay ka hadleen. Lambarka ugu horreeyuu geelu la mid yahay. Lambarka labaad ee soo raacana waa xagga gabdhaha, waayo Soomaalidu gabdhaha iyo geela aad bay u qadariyaan. Marka geela gabayadiisa hor haddaan tiriyey, haddana inaan tiriyo aad baan u jeclahay.
Waa basatay Abwaan Deeq. Dabcan waa saa sheegtay, suugaanta waxaa inta badan gogoldhig u ah ama gundhig u ah in laga hadlo ama lagu faaliyo arrimaha geela. Xagga dhaqanka Soomaalidana de geelu meel fiican buu kaga jiraayo, waa kaalinta koobaad inay qof Soomaaliya oo aan geel lahayn berigii hore qof oo caadi ama ahayn oo dadka iska liidu ka mid ahaa. Wax gabay ma haysaa? Horey ma u tirsan? Hadda ma tirin kartaa gabay ku saabsan geela?
Maasha Allah, way jirtaa gabayo aan ka tiriyey, haddana aan ka tirinayo. Saad ogsoon tahayba, Soomaalida hore waxay dhaqankoodu ahaa xagga geela, haddii lagu guurahayo, haddii ay noqoto manafacaad kaloo la cuno, dhan kastaba geela wuxuu yahay xubinta ugu sarraysa. Waayo dadka hore wuu ku yaraa gaadhiga iyo waxaan hadda aad arkaysa wuu ku yaraa. Marka tixda aan raba inaan ka mariyo oo ka hadlaysa xagga geela. Geela sidaad ogsoon tahayba, markiisi hore reer guuraaga markii la ahaan jiray, ninka aan riti lahayn subaxa iyo islaantiisii asagaba isdaba mari jireen, waayo ma haystaan waxay ku guuraan. Marka gabay noocaddaa baan ka marin insha Allah. Hayin weyn haddaad leedaho weli hor joogaaye, heryada haddaad hubatood horay u sii saarto, jirihii hulluuqiyo haddii hadda lagu taago, wuxuu sii hubleyaba hadduu hugufku gaadhsiiyo, hakalaye bowilen hodaanku waagee, hakalaye bowilen hodanku waa geele, ayada hantida loo huraa hawl markay tahaye, horumarkiyo dhaqaalaha waxaan hiba u leenaba, halkay tahay hanaankeedu waa hawshiyo wacane, barwaaqadan horteenniyo fadhiyo hodan macaanaye, hakalaye bowilen hodanku waagee. Intaasaan kaga baxayaa.
Waan ka raali gelinaynaa akhyaarta na daawanaysa. Waxaa weerar xun nagu haysa, weerar ba'an manuuko. Waa weerar ba'an wallahi billahi, indhi baan kala qaadi lanahay manuuko. Dabcan waxaa dhici karta dadka qaarkood inay fahmaynin. Dadka qaarkood manuuko waa xawayaan yaryar oo dhurdahana ka sii yar, waa qaniyo kulul yahay, indhaha iyo sanka meel kaa geliya. Yaa waa mahadsantahay Abwaan Deeq. Maasadan ama tixdan gabayga ahe eed kaga faallootay ama aad kaga hadashay dhaqanka geela iyo waxqabadkiisa iyo sida loo dugaashado. Cawke, Aduu kolley gabay ku weydiin mahayo, nin macawisi shaati isku qaba, anigu gabay iyo geel iyo hawshiisa weydiin mahaye. Maanta wax ka bedel maan rabaa inaan ku weydiiyo arrinta dhaqankii geela. In badan baan duurkan ku duubnay muuqaalo, galabta waxbaa ka bedelan, in kastoon sugayno dee xigtii caanihii geela oo noo maqan yahay ragga kheertaha. Intaan aan sugayna caanahaas, waxaan rabaa bal inaad wax yar ka bixiso dhibaatada hadda faraha bacana nagu haysa banuukada.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Dhanaan Media, Cabdirashiid, iyo sidoo kale walaalkii saaxiibkeen qaaliga ah, abwaanka Deeq Dhaanto, oo sida la ogyahay ba saad ogtihiin ba sidii la sheegay beryahan xagga social media la wareegay. Maanta waa artaan maba hadli kara hadda aniga Deeq iyo Cabdirashiid soo socon isma aragnaba. Wakaa nin walba wuu isu kufinayaa. Balkariyow xaaladda okay, wallahi maalin hore waxaad leeyahay cawku caanaha maxay kuu jeexeene, maantana baashi manyukadayd ma aqaan aniga waxay ugu soo raacaysa haddana.
Waxa ma manuuka la manyuko?
Manyuka la manyuko waa wax dhurdaa ka yar.
Manyuka manuuka way manuuka soo ma soo la dhaqla xay.
Ah, manuuko waa manuuko hadda.
Anigu arrintada kale waxaan arkay 97-dii xilligii dayrtii biyaa badna, ma xasuutaan?
Ah.
Tabtan kale.
Biyo badan.
Dayrtii biyaa badneed ya 90 97-kii sidan oo kale manuuka badan dee kolley deegaanka.
Waxaa meesha dhexdan wax taagan.
Anigu waan iska dhigayaa.
Shubala waa go'yaasha.
Go'yaa cad wey wadha iyo xeraday. Haddaan istaagana ma layla yaabi hayaay.
Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin asxaabta meel kastoo joogtaan oo ku xiran Dhanaan Media. Waxaan leenahay barnaamij ba barnaamij ka xiisa badan yahay ama ka qosob badan yahay ayaad kala kulmaysaa Dhanaan Media. Meel kastoo joogtaan waxaan idin sheegnay inaad arkaysaan hadda Cabdirashiid waa loo dhawaaqaya. Maxaad maqashay?
Abshir billah.
Waa saan sheegnay, ama ha noqoto heeso, ama challenge ha noqdaan, ama riwaayad ha noqdaan, ama shactir ha noqoto, ama gabay ha noqdo, ama dhaanta ha noqdo, Dhanaan Media waa halka keliya oo media ama haddii noqoto youtuber oo wax walba aad kala kulmayso. Saad ogtiinba maanta waxaan joognaa meel barwaaqo ah oo geelii iyo xoolihii adhigo kata xaggaa kaciya saa la isku dhex daaqayo. Waxaan u malaynaya muddo aan u malaynaya inaan dhihi karo 11 sano ma arkin adhi iyo geel isdhex daaqayo barwaaqo ah. Maanta marka wallaahi aad baan ugu mahad celinaya saaxiibkii Cabdirashiid, khaas ahaan Dhanaan Media. Waxaan leenahay meel kastoo joogtaanna ha kala bakhaylna subscribe-ta iyo gambaleelka, like-ta, share, commentiga. Barnaamijka hadduu ku cajibiyo ama aad ku xiisogeliyo, waxaan ku sheegay saaxiibka si uu yacni uu xiisogeliyo isagana share uu samee, qosolka ha kula wadaago. Meel sheerta saa loo tuujinaya wax dhib ku haysa ma aha. Soomaalida marka la fiiriyo, Hindida marka la fiiriyo, nin walba youtuber buu leeyahay. Soomaali iyo Hindi marka la isku fiirina, Hindida ka badan. Soomaali waxaa kala dhacsan marka Dhanaan Media hadduu meesha soo galay, mushaarkaada hebel loo qaabsan ama waxaad u qaadan war ma aha. Walaaltinimo, qaraabanimo, ehelnimo iska tuuji, wax dhib kuma haysee. Saas idin sheegaya.
Deeq, aan usoo noqono dhankii dhaqanka. Waxaan ku jirnay dhaqankii dhaqanka. Dabcan Gaaris baan ku sugannahay. Magaalada Gaarisa waxaa ka jira guruubyo ama unug, kooxo sugaanta xaggooda qaabilsan. Dabcan xagga dowladduna maamulka Gaarisa County uu hogaaminayo His Excellency Cali Bunow Qorane dhaqanka wuu xoojiyey, oo group ah oo ka mid tahay iyo ninkan ay ka mid yihiin ayaa waxaa lagu daray nidaamka dowladda si ay u xoojiyaan dhaqanka. Bal warbixin yar naga sii xagga dhaqankiina iyo meeluhu wax idin marayo, inta kooxooda tidiin, saad wax u soo gudbisaan.
Go'aana gacanta mid ku qabso. Safi, adoo hadlaysa.
Oniyo waaba is ilooba wey calaa dee ciidan baa nagu socdee, meel ciidan ku socda ciidan kale cod ma bixiye. Horta waad mahadsan tahay saaxiibkay Bashiir, aad baad u mahadsan tahay. Cabdirashiid Dhanaan Media. Soomaali waxay tiri halmaan hadal kuma jiro. Cabdirashiid Media, horta saad ogsoon tahayba magaalada Gaarisa iyo nawaaxigeeda iyo carradan aan joogno, sideeduba Soomaalida waxay leedahay dhaqan u geesanimo, dhaqan buu leeyahay. Dhaqanka Soomaalida waxaa weeye qeybta hidiya dhaqanka.
Meydkeeda ku dartay waxay dhimanaysaa ama akhrin la weydiiyaa.
Way dhimanaysaa. Way soo kici, way soo kici.
Marka saa dhahdo dhimanaysaa.
Way soo kici.
In nala xisaabtamaan ka yaabatan waxay nagu hayso.
Wallahi saa marka dhahdo dhimanaysaa moogta.
Dee 100 baan dilaynaa markiiba. Dee waa nala cafin baan u malayn. Geeljirahana waad aragtaan. Cabdirashiid, arrintaadii weydiisay oo xagga hidiya dhaqankee.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta sabaxta xitaa salaantii waan bedelay.
Maanta war baa idiin hayaa, war. Halkaad nagala socotaan waa anaga, waa Baha Jilaa Channel. Waxaa barnaamijka maanta marti u ah Cabdirashiid Cabdulaahi Dhanaan oo u taqaantaan Dhanaan Media. Sidoo kale Abwaan Deeq, Deeq Dhaanto, iyo waxaa marti u ah ninkii Laahi Cabdi oo geelan caanaha nooga slisay la jooga.